Culimadii baa dhamaysay, odayaashii baa dhameeyey. Xikmad hadday tahay iyo cilmi hadday tahayna waa la dhameeyey. Ummad baa culimada ka hadashay.
Isku qabaha ku qabanayso.
In yar baa ka hadlayaa ka duwan oo danteeda ah. Hadday fadligii masaajidka tahay iyo hadday wax kala tahay, culimadii baa dhamaysay. Anuu yar baan ka hadlayaa. Reer Arabsiyood baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isgaranayaynu nahay. Wixii danteenna ah inaynu ka hadalna wanaagsan had iyo jeer. Dhowr iyo toban madrasadood baa lagu dhigaa Arabsiyo oo Qur-aanka lagu dhigaa. Maanta waxaynu kala lagu soo darka Qur-aanka yaqaana oo iskuullada qabtay Qur-aanka. Maxaa lagu wacan? Waxaa lagu wacan ubadkeeni maadi baa lagu kaxeeyey. Ninkaa dhigayaa gelina maadi ha loo dhigo, gelina diinta ha loo dhigo, waxba ma qabanayo, waxba xifdin maayo. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, ubadkeenna inaynu ma ogolaan inaynu helo ubad diinta u barto, manhajkaa diinta lagu tarbiyadeeyo kuwa aynu barno. Sanad walba culimadayna tukanaysaa meelo kale nooga timaada inta badan. Markaa waxaan ubadkeena intaynu noolahay, dadka ubadka yaryar lahay, waa madaaris diinta u lagu barto. Cali Carabba uu horeeya, wuxuu yidhi: anigu inta lagu dhigayo halkaa loogu dhigayo diinta baa loo dhigayo. Nin gelina taga iskuul, gelina halkan ku soo ordo lagu soo eriyo, anigu ma ogolin, buui Cali Carab. Waxaa loogu dhigayaa diin baa inta halkaas Ilaahay ku soo xereeyu keeno, diinu baa baray habeen iyo maalin waa loo dhigaya, sanad bay ku xifdayda Qur-aanka. Waxaan idinku baraarujinaya waa dadka carruurta yaryar dhalayo, waa ubadkiina inay diinta xifdiyaan oo Qur-aanka xifdiyaan oo kutubta bartaan oo waddanka anfacaan. Inagu waan ka tegaynaay, ayaa ku dadaal. Haddaynu maadiga wada waxay noqonaysaa gaaladii waa tayna soo daftiri ee ina soo gashay. Maxaynu ku dambaynayna? Af Ingiriisigaa bartay, dhaqankii gaaladana aqalkaagu dhigtay, dhaqankii gaaladana aqalkaagaa u dhigtay. Af Ingiriisna waa bartay, ilmaha waa kuu dambaynaya. Ilmaha kuu soo ducaynaya marka dhimato, kuu soo ducayn maayo. Qofku markuu dhinto waxa raaca buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu wuu go'a ilaa salaasa, saddex mooyaane. Sadaqatu jaariya waa miskiinkan oo kale, ma go'o, markuu dhinto wuu tagaya qofka. Waxaa kaloo u tagaya cilmu yantaficu bihi naas, cilmigu dadka baro, dadka ku anfacay oo cilmiga dadkii u baray dadka sii baraya, taasina qabriga kuma imayo. Waladun saalixun yadcuu biha, walad saalix oo muumina, walad saalix oo muumina oo Ilaahay kuu barya marka dhimatidna, walaalayaal, qabriga kugu imanaysa. Kala garto xaqiga baatilka u kala fahmo, Ilaahayna basiirana ku arko. Waxaa la doonaya, walaalayaal, anigu waxaan ku gabagabaynayaa, badin maayo, wixii laga hadli lahaa oo culimadii baa ka hadasheen. Waa ubadkeena diinta barta oo masaajida ubadka aynu ku eriyayno iskuulka oo diinta Qur-aan ku barto, diinta lagu tarbiyadeeyaa ka soo saara. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.